Turkiga ayaa xiray nin Soomaali ah oo bartiisa TikTok ku faafiyay muuqaal isaga oo jeexjeexaya lacagta dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa xirtay nin Soomaali ah oo bartiisa TikTok soo geliyay muuqaal ku saabsan isagoo jeexjeexaya lacagta dalkaasi. Muuqaalkaasi oo aad u dhex wareegaya barta TikTok ayaa waxaa si weyn caro ugu muujiyay shacabka Turkiga, kuwaas oo si xoogan uga sameeyay falcelin caro leh. Ninkan Soomaaliga ah ee la xiray ayaa la sheegay in uu ka yimid oo uu haysto dhalashada waddanka Finland. Falka uu ku kacay ayaa laga yaabaa in uu saameyn u geysto Soomaalida ku nool dalka Turkiga. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii haweeney Soomaali ah oo ku sugan dalka Turkiga ay difaacday haweeney Siiriyaan ah oo loo xiray qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul oo ay ku dhinteen lix qofood. Warbaahinta adduunka ayaa soo qaadatay muuqaal ay ku faafisay baraha bulshada, iyadoo sheegaysa in haweeneyda la xiray aanu falku iyadu ku lug lahayn. Sanadihii ugu dambeeyay, Turkiga ayaa il gaara ku eegayay Soomaalida ku sugan dalkiisa. Qaar badan oo ka mid ah ayaa dalkaasi laga soo tarxiilay, iyagoo lagu eedeeyay in ay sharci darro ku joogaan dalkaasi.